Ceebba ceeb ka darane, yaa xilka ka qaaday? Ma madaxweynaha ka qaaday? Madaxweynaha Jubbaland baa ka qaaday? Ma guddoomiyaha gobolka Gedaa ka qaaday? Adduunka Ilaahay, ereygaan au leeyahay, ninkii aniga idila oo dhiiggayga daadiya baa un kursigaan hadda fadhiisan kara. Wuxuu kaloo leeyahay taliyaa tahay. Ninkaa uu taliyaha ku sheegayo waa aqaana, waa inii caddaynaya. Haddaa adugu nidaamkii dowladnimada aad hallaynayso, hadda aday kuu taashaa. Annaga ummad baan u adeegaynaa. Anugu kama tanasulin kursiga, sifa aan uga tanasulana iguma imaan, sifo layga qaadana ma imaan. Marka uu ereygaa leeyahay waa saxan yahay Shire Kaynaan, oo waa run, oo cid caawa ka qaaday iyo ciduu caawa ku wareejiyey, sifa looga qaaday iyo sifa uu ku wareejiyey midna lama garanayo xilligan hadda. Ereygaa marka uu leeyahay waa saxan yahay, laakiin ka rogo laba saar baa dhacdayo, kursigii sifadii khaldanayd oo marka hore diidanaabu ku wareejiyey. Anoo og xaalka dalku ku jiro, anoo og talada dalka taalla, anoo og in dadka hadda talada hayaahi shaqada ay hayaan ay tahay qof madaxa ku soconaya oo labadii lugood oo uu ku socon dhulka dhigaya cirka u taagay iyo madaxaasaan ku soconaya. Anoo og talada hadda taalla inay taas tahay baa haddana wuxuuba waxay yihiin isma dhaantay dhasheed. Ninkaan shala subax haddaa wuxuu taagnaa nidaam dawli ah, ama ha xumaado ama ha samaade asagu wuxuu ahaa guddoomiyihii Beled Xaawo. Jubbaland kama qaadin, meel kalena loogama qaadin. Gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay state ahaan Jubbaland. Degmooyinkeeda, guddoomiyaalkeeda, marka sharciyad la yidhahdo dhab a la yidhaahdo, waxaa iskale amaamiirta ama wax bedelista ama wax ka qaadista ah Jubbaland baa iskale, si meel kasta ha u soo marto. Waxaa dhacday marka siyaasadda madaxa lagu soconayo oo madaxa ku socoshada ah oo madaxii cagaha ka dhigtay oo dee hadda taaganoo Xasan Sheikh kooxdiisi iyo waxa ay yihiin Xasan Sheikh ku dhaqsanayaan baa hadda gobolka Gedo gacanta u ridatay. Waxaa dhacay marka taliyaha xilka ka qaaday, Ilaahay baa idinku dhaashay, saaka ceebta soo socota fiiriya. Ninkaas guddoomiyaha Beled Xaawo ah ahaa oo la yidhaha Shire Kaynaan, oo hadda si kastaba ahaatee un fadhiye hadda oo dee guddoomiyaha Beled Xaawo loo yaqaanay, waxaa xilka ka qaaday Cabdirashiid Janan. Waa taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda cidna xilka kama qaadi karo. Askari xitaa asagu in asagaa xilka loo magacaabi kara, asagaa laga qaadi karaa. Waa askari, waa taliye nabad sugid weeye. Xitaa taliye gobol ma aha, xitaa taliye mataqaanaa guud ma ah, waa taliye nabad sugid weeye oo qayb ah qaybta gobolka Gedo. Waxaa xukuma oo uu hoos tagaa guddoomiyaha gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Gedo hoos tagaa. Waxaa Shire Keenaa xilka ka qaaday waa ninka la yidhahda Cabdirashiid Janan. Ma suurtoobi kartaa? Caqliga ma geli kartaa saliimkaa? Ma wax shaqayn karaa arrinka noocaasoo kale ah inuu dhaco? Dadka gobolka Gedo degan maxaasi ka ah? Ma la haystaa dadka? Ma waxbaysan aqoonin? War maxaasi ka ah dadka? War maxaa ku dhacay ninkan? Ereygaa markuu leeyahay dee erey quman buu ahaa oo dee la odhan karo oo qof dee in taliyaha nabad sugidda qaybta gobolka Gedo oo guddoomiye degmo xil ka qaadi karo, caawa buuggeeda ninkii soo saara ninkaasaa wax yaqaana, cid kaloo wax taqaan male. Waa hadday jirto meesha ku qoran tahay. Horta ceebtaa iyo foolxumadaasaa dhacaysa. Hadda xilkii wuu wareejiyey taliyihii qaybta gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan buu qaatay, amarkiisii baa shaqeeyey.
Arrinkan marka hore wuxuu ka yimid, sida aan xaqiiqda ku hayo, saddex guddoomiye: guddoomiyaha Baardheere, kan Balad Xaawo iyo kan Doolow buu wuxuu ku yidhi Cabdulaahi Shimbir, oo hadda kooxdan gabalkeedu dhacay ee Garguurte ee saddexda maalin u harsan tahay, buu wuxuu ku yidhi: "Waxaad ka qaaddaa saddexdaas guddoomiye, xilka ka qaad Cabdulaahi Shimbirow." Waxaa dhahaya Cabdirashiid Janan. "Haddaad rabto inaad saddexdaa guddoomiye xilka ka qaado, anna waxaad xilka ka qaadaa," buu yidhi, taliyaha nabad sugidda Baardheere jooga. Maanaa warkaa igu soo celinaysaa, adaama xilka kaa qaaday buu yidhi. Adiga waa guddoomiyihii dhammaaya hadda gobolka ogow ugu magacawnaa kooxdan hadda gabalkeedu dhacay, Xasan Garguurte. Cabdirashiid Janan baa dhahaya xilkan kaa qaadaya. Inay cagaha, inay baashu madaxa ku soconaysaa baan kaga sheekaynayaa. Siyaasadda Xasan Sheikh inay hadda bilowday inay halkaa ku socoto baan kaga sheekaynayaa. Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi guddoomiyihii barasaabkii gobolka, ninka la yidhaahdo ugu magacawnaa kooxdan ee Cabdulaahi Shimbir, xilkan kaa qaaday buu. Cabdulaahi Shimbirna wuxuu yidhi adaan xilka kaa qaada. Labadooda marka sharciyad la yidhaha, Cabdulaahi Shimbir tiisaa sharci noqonaysa. Hadda waa la casilay, ogaada. Janan waxaa casilay Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ama barasaabka gobolka, waana sharci taasu sifo ah oo toos ah. Wax xil ah oo uu saaka hayo ninka Shiraka inaan xilka ka qaaday oo ninka kale uu ku wareejiyey, wax uu hayo ma leh. Waa la casilay, ogaada. Wax darajaa hay saaka ma leh. Taliyihii nabad sugidda qaybta gobolka Gedo oo ahaa waxaa xilka ka qaaday barasaabka gobolka Cabdulaahi Shimbir oo u qaabilsan qoladan. Asna wuxuu yidhi waa kaa qaaday Cabdulaahi Shimbir oo xilka. Meesha sifada khaldan oo ka timid xilligaas buu wuxuu yidhi waxaan ka qaaday. Marka haddiiba aan barasaabka gobolka ka qaaday, Cabdullahi Shimbir baa dhahaya, ninka la yidhaha waxaan leeyahay Janan baa dhahaya, haddii aan barasaabka gobolka ka qaaday, maxay ii jiraan marka guddoomiyaalka degmadu? Ayagana uu ka qaaday, asna wuu ka qaaday. Hadda wuxuu ku guulaystay ninka la yidhaha Shire Kaynaan. Hadda wuxuu socdaa Doolow iyo Baar Dheere. Waxaasoo dhan waxbaa ka daran. Xamar baa looga yeeray asaga, Xamar baa looga yeero, lagu xiri rabaa. Xaqiiqdeeda waa hayaa, Xamar baa lagu xirayaa ninka la yidhahda Janan. Ogaada, diyaarad baa loo soo diri doonaa, diyaaradaasaa lagu qaadi doonaa. Xamar baa waxaa lagu siinaya xabsi dowlo dhakab. Maxaa dadka noogu didhay? Maxaa ifsaadkaa ku geliyey? Maxaa kacdoonkaa noogu samaysay? Baa lagu samayn doonaa, waa la xiri doonaa. Qarte maanta ama berri baa diyaarad loo soo diri doonaa. Ogaada hadalkaas. Xamar baa laga dejinayaa, Xamar baa lagu maxabiisaynaya, maxbuus buu ku noqonaya halkaa. Laakiin su-aasha aan isweydiiyaa waxay tahay, dadka gobolka Gedo ayagu arrinkan kama hadli karaan. Waa dad marxalad adag oo haysato, kama jawaabi karaan. Hadday intay yimaadaan dhahaan arrinkaas waa khalad, arrin khaldan baa meeshan ka dhaca haddii la yidhaahdo, dhib baa ku dhacaya. Waa gaabsadeen marka, waayo meesha waxaa isku haysta Jubbaland iyo qoladan hadda magaceedu dee hadda waa iyagu waa iska tageen, hadda waa iska tegi doonaan ba, iyo balaayo kalaa isku haysata. Nin kastoo odayo waa baqayaa marka, aad buu u cabsanaya. Waayahay, marka ceebuhu horta waa iska soo daba dhacayaan, aad iyo aad bay iskaga soo daba dhacayaan. Waxaan ku oran lahay marka Shiro Keenaanow, ereygayga hore waa qumanaa, laakiin dib baa wixii aad ka digaysay u qabata. Saa waxaad u ogaanaysaa dad isku filan oo siyaasad isku filan leh, dad waxa ay hayaan iyo waxa mataqaanaa markaas ku soo socda aan kala sooci aqoon inaad tihiin. Isku dhex yaacsan wixii dhan baa seekii dhex yaacday. Mar haddii wuxuu seekaa dhex yaacsan yihiin, dee waxaa arkaysaa wixii aad ka digaysay adoo ku dhex jira arkaysaa. Marka hore wixii kula xumaa oo foosha xumaa oo qaab ka darnaa adoo faraha kula jira arkaysaa. Oo qofku saddex waxyaabood buu wax isaga ilaaliyaa waa xunka. Lambar kow, markuu qofka koowaad horta qof islaama yahay, qof dhowrsan waa inuu yahay, nidaamkan yaqaanaa, waxaa xunna marka hore waa ka digtoon yahay. Marka labaadna shaqada uu hayo miisaaniyad la leedahay. Marka saddexaadna dee waxa xilka wax ka qaadi kara iyo waxa wax u magacaabi kara inuu kala yaqaano waa ku ilaaliyaa.
Laakiin adoo tii markii hore kula xumayd oo foosha xumayd oo weliba run oo xun diidanaa, haddana dib u oggolaaday, maxay tahay?